Ninka uu imaaday subaxii u imaaday, xilli subax uu imaaday. Ninka markuu imaaday dee caadi, dee aniga waa iska fahmay, dee waxaan waa dee anigiyooba qaadanayna haddana iska qaata still.
Yani in lagu guursado family.
gurigaan laakiin Waxaan maba rabiba, kuma faraxsani. Qofka soo farxad ma rabo, maba ku faraxsaniba. Ninkii waa marka maalin maalmaha kamid nin kale la hadlaayo oo toddobada markaa ka baxnin, dee nin kale la hadlaayo oo ku dhahaayo, "War naagta la igu daray bikra maba aheena." Arka qolka ugu soo gala asagoo nin kale la hadlaayo, bikro maba ahayn. Anigii naxdin, asaga ima sheegin. Asagana markaas intuu isku naxnaxo taleefonka codka gaabi wixii dhan. Anigii naxdin, meeshu stress iga bilowday. Waxaan dhahay, nin noocaan maa la wadaagaysaa gabadhoo toddoba bixinaysaa la hadla? Marka waqtigaas dee ani dawo iyo waxaas la isticmaala ma aqoone, kaniiya ii keenta. Waxay igu tiri, nin noocaas intaa u dhali lahayd, walaalay macaanay, oo saas kuu bahalkeenaya, dhowti ilmo inta lagu inkara, adaaba qisadaada taadi kaleeto ku haysataa ooba reer hadda haysane oo dee maxaa la dhihi jira Kenya inaan keli ku ahay, walaal haysan, wax dhan way ogtahay dee. Waa u sheegay. Ee walaalay, waxaan isticmaal daawo ii keenta. Kaniiniga maxay ugu tiri, habeenka hal laq, kana yuusan arkin ku lahaa ninka, qol kale kusoo laq. Saas miya ahaa? Sidii samayn jiray way iga tagtay. Xitaa goor dambe i fahansiinay wuxuu macno lahaa iyo waxay igu keentay.
Ma ogid adi?
Ani ma ogi. Goor dambe Haa.
Ayadaa kaa reer magaalsan.
Ayada de markaas waa la qabaa, reeray leedahay, laakiin ninkeedu maqan yahay. Sidii markay tahay baa maxaa la dhihi jiray, wixii markaa ogaaday gadaal dambe igu ogeysiisay, saasaa kuu caawinaya igu tiri. Aan ninkii wuu iska maqnaay, wuu baxay. Marka adiga wuxuuba joogaba hal bil, afar xaasuu lahaa, afartaba Kenya u degnaayeen, aniga ku afar Mombaasaa deganaha.
Saddex kalaa jirto.
Haa, ninku waa nin aad u weyn oo zaa'id u weyn.
Qiyaas ahaan meeqa jir?
Aabahayga xitaa wuuba ka weyn yahaba, aabaheenaa curad ah soo maaha? Wuuba kasii weyn yahaa.
Wow. Marka aragtay se wax u dhaceen markii ugu horreysay marka aragtay?
Markaa arkay waaba ka cararay. Habeeno dhanaa maxaa la dhihi jiray, qol saddex qolana la dejiyay, qolkaana galaa, waa isku soo xiraa, wax beenbeen jaajira xagga iga galay, si adi wuxuu igu helo un maxaa la dhihi jiray kii kale ah. Guriga markaa waxaa macno lahayn uu leeyahay meesha iiga dhumeen, wax soo raadsanaa iska dhigaya ah, guriga igu soo galaa. Sidii markaa sidii adi isku fahanay.
Isku fahamteen.
Sidii markaa isku fahanay. Kadib Wuu laabtay.
Wuu laabtay.
Markuu laabtay, ani waxaan ninaa ku qabo waxaas mabli, telefoon iskaga keenay, ima soo waco, ilama hadlo. Biilka waqtigeeda maamada ID iyo sharci ma lahayn marka.
Adiga?
Haa. Leenka xitaa maamada ii furta. Maamadu marka lacag iigu soo diraa, M-Pesa ana ma lihi. Maamadii marka iigu soo diraa lacag, ayada rentiga xaliso, wixii kasoo harana kolley meel la geen jira maba aqaanibo. Meeshaas unbaa markii dambe dee gurigaas kuma dhex nooleen, ayaduu iiga tegay, ayada soo igama soo wadan awal hore, ayaduu ii keenay hawsheedii amaan halkaas kasii watabo, alaa beebeynteedii iyo qudaartii dadka ka kala gad iyo waxaas haba ku jiraaba.
Ayadii aad sii caawinaysaa?
Ayadaa sii caawinaya.
Adoo xaas la qabo.
Guriga xitaa kax soo hagaajisay ima leh. Soo guriga qofka looma diro, soo mufsaqoobaaye, ilaa naag shaqaale ima joogto, waxba ima joogto.
Labadiina way kaa tageen ba?
Labadii gabdhood dee toddobadiiba iga dhex tageenbo. Waqtigaas anaaba hagaajin jira soo maaha, laase hadda naagta hagaaji ima dirayso, ima dhahayso orod gurigeyga, gurigaada soo hagaaji, orodkan.
Habeenkii intee seexanay?
Habeenka gurigeeda seexanaa.
Gurigeeda?
Gurigeeda hawsha ka haya. Ee ninka intuu ii keena wuxuu dhahay, gabadhan owlba soo adi mas-uuliyaddeeda maa hayn? Haa. Owlba soo adi kaamaa guursan? Haa. Haddana adiga soo hooyo iyo lama ahayn? Haa. Haddana hooyo u ahow, sii hay dee. Qof mas-uuliyadda qaadi kartaba inaa ahayn weeye arka.
Sii hay.
Maraana lagaa wadaa, sharcigaan loo soo sameynaya way dhehe.
So ninkaaga wuxuu kaaga tagay maamadii?
Maamadii igu soo wareejiyey. Wuxuu dhahay, mar baa lagaa wadi doonaa, markaasna sharciyaa loo soo sameynaya. Kadib maxaa la dhihi jiray, sidii ninka markuu laabtay baa la ii soo diray nin kale oo dee asaga la dhashay. Ninkaa marka iga waday Mombasa. Marka halkii iga soo waday, ani markaas waxaa haystaa dhalasho, sharci kale ma haysti. Dhalashadiyaa markaa ma Nairobi aa laigu keenay. Nairobi oo dee waqtigaas weligeyba aa arkin baa Mombasa kasoo tagnay, Nairobi aa lai keenay.
Yacni markii hore Gaarisa lagu keenay, Mombasa lagu geeyey.
Mhm.
Okay, hadda Nairobi lagu keenay.
Haa, hadda Nairobi aa lai keenay. Nairobi hal habeen bisaa barya. Subaxi wax kasii raacaynaa diyaarad ilaa iyo Wajiya.
Okay, sharciyaa lagu sameynaa.
Mhm. Meeshaa laiga waday Wajeer baa tegnaa. Wajeer markaa tagnay, sharcigaa liisoo sameeyey. Sharcigii markii liisoo sameeyey waa soo laabana. Adi waxay igu soo dhamaatay 10 beri, wax dhan igu soo dhamaadeen. Waa soo laaban, isoo celiya.
Intuu i keenay, wuxuu i keenay Nairobi. Inuu asaga dee asagaa mas-uul iga dhigay, dee qof yar oo markaas la wadwadaaba habo asaga iswadi karin. Waa inuu haddana meesha igu celiyo. Ninkii meeshuu iga soo waday, wuxuu i keenay Nairobidii. Nairobi waa kasii tagnay, SGR raacnay, Mombasa sii aadnay. Dee maamadii shaqadeedii hoosta kasii watay, ninkiina wuu iska laabtay. Markuu isoo celiye maamadii, dee waa gabadha kaa wada waatana oo ku kaasuu yiri. Wuu iska tegay. Waxaan sii watay inaan shaqadii guriga sii wado.
Oo maamadii weli lasii joogto?
Haa, maamadii weli sii joogto.
Adoo marwaa Weli dulsaar tahay?
Haa.
Gurigina ma kiraysan yahay weli?
Gurigu kiraysan yahay. Maamada lacagta way bixisaa. Lacag adi waqtigaas waxaa la dhahaa 50,000 aa qaadataa. 50kii kunne waxba kamaba ogiba, just afkaa la iga dhahaa waa qaadataa, laase ma ogi. Guriga inuu ahaa waxaa ogaa meesha guryaheeda jiib weeye. Marka waxaa la bixiyaa 18,000. Wifi iyo waxaas maamada dee wax isticmaala male, ma bixiso.
Adigana garasho ma kugu jirto gurigaa iskaga hooyanaya iyo guriga dhaqanaya?
Haa, Guriga iskaga hoyanaa iyo waxaas igumaba jirtaba. Dee gabar yar waxeeda lagu dhiirigelinayn inay reer yeelatay. Wixii aniguna wixiiba waxay leeyihiin babaalka kale. Ninka xitaa marka lagu soo qaada, suga bal sheekada iska dhaafaa dhahaa, xagkaasaa looga baxaa, waaba ka xishoodaa, xishooda bay ila tahay in laigu soo qaad qaadan ninaa ku qaba iyo marwaataaba, xishooda bay ila tahay. Waqtiga ayada ahayd, maxaa la dhihi jiray, meesha iska joogi jiray, maamada iskaga shaqayn jiray, gabdhaheeda akhrisay bogeen, guriga iska imaadeen. Anigii dee markii dambe waxaa liigu wareejiyaba inaan dukaankii maamada u gadgado, dee maadaama wixii kala fahmay. Inaan dukaanka amboogada fiyaasiga cabiro, wixii dee ogtahay ambooga gadow.
Noloshaas ka Ninkaaga mala hadashid?
Sheekadii baa sii wata. Ninka ima soo waco, anigana lama hadlo, ma raadsado.
Teleefon ma haysatid?
Taleefonku wuu ii keenay, laakiin waa iska haystaa. Wax dhan kuma isticmaalo.
Adi ma uu kuu weynaba ninkaa iyo
Haa, iguma weyno. Asagana dee inuu dee ila sheekaysto, idhex galo, waxaas muusa rabin. Ma aqaana dee waqtigaas inay qof weyn ka ahayd oo dee nin weyn wuu ahaa, aad u da'weyn. Inuu waxaas dee iskala weynaa iyo wax ma aqaano. Meesha sheekada kasii watay, maamadii baa marka waxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhahay hooyaday horta isoo raadisa. Anoo meeshii jooga hooyaday isoo raadisa.
Mar kale?
Haa. Maadaama oo lagu guursaday, dee ninkii saa xanuun baa igu dhacay, intay wax iga yihiin lacagaa rabaa inay isoo dirtid. Bay igu tiri. Aniga marka waqtigaas waxa haayaba malahan, soo ma ogid, dee biil waa qaadataa lagu dhahaa, meel laga bixiyan ma aqaan, even xitaa inta ku shilisi kareem kusoo gada lima dhaho. Marka dee qof la mas-uul laga yahaaba ahabo cuntada.
Geeska cuntaa?
Mhm, geeska cuna, waa iska sii socdaa.
Habeenkii inta guri jooga la seextaa?
Haa, dadka guriga joogaa la seexdaa. Sidii ayadoo ah baa maxaa la dhihi jiray, hooyaday soo wacday. Hooyaday markay soo wacday ugu tiri, dee maadaama ay hadda lagu qabo, aniga waan xanuunsanahaye, inaa daaweeyo, inaa isdaaweeyaa rabaa, marka lacagaa kaaga baahanaya. Maamadii aa marka u sheegay, yaa u sheegayaa maamadii mas-uulkayga ahayd. Saasay too saas waaye, adiga hooyadaa markiiba kuma soo raadin jirine, maxay waqtigan adi inay ila taltaliso bay keentay oo dhahdo, dee maxay kuu soo raadinaysaa, maxaa awalba wax ku raadiyey ma arki jirine, qisadeedana kama waranto. Waxaa igu dhacay waxaas iyo wixii dee anuu sheeg sheegi jirin hooyaa le, waxaasna igamay maqlin inta hore oo la noolaan jiray.
Sax, lacagta yaroo haysaa in lagaa qaaday ka cabsanaysa.
Haa.
In lagaa qaado.
Hooyadeena dee ima dhehayso gurigaadii aaway, waxaagi aaway, hadda gurigaadi miyaa joogtaa, hadda yaa la nooshaa, ima dhihin, just lacagtaasun bay weydiisay. Aniga marka waxaa ku iri, dee haddadan waxaa gacanteeda ku haaya ma leh. Maamadiyaa marka waxay tiri, dee maamadii inaan ku qabsado mee damcday, lacagta intee geyn jirta adi aa isiiso. Adi markaa 300 ay siisay, $300. 300 qof ii diraayo ma aqaano, wiil magaalada usii socdo oo maamada ee dhashay uu dhiib, waxaa dhehe ii sii dir lacagtan, asagaa u diray. Markay sidii u dirida, maamada marka waxay damcday inay naxariis marka i gashato.
Maamadee?
Hooyadii. Markii lacagta loo diray inay naxariis i gashato, dee beriga hore isoo siin inay i gashatay damacday. Way ila soo hadlee, inay ila hadasho, inay idhaahdo haye see waaye, dee adi isbuuc isbuuc, adi hadda isbuuc ila soo hadle, isbuuc kale way ila soo hadlee. Aniga marka waxaa is iri, dee maadaama saas yaraantaada ee saas tahay, qof ilaa haddana qof kuu doodaaya jirin, bal iskala hadhadal. Dee hooyadii oo ku dhahaysana sagaal haddaa wax yar ku qabsado oo dhaho maxaa saas iyo saas, anigii ku dhalay 9 bilood isugooda ku wadaya ee dhehe, dilkii wix hadaa kusoo qaado maba rabtaba, way isqaqaafine. Sidii markay tahay waa iska dhaafay. Aniga marka waa la joogi jiray, ninkii ah maama xaafadda joogta ay la talisay. Sharciga ay soo baxay horta. Sharciga markii lii soo baxay waa liisoo dhiibay, baasela liisoo saaray, qof adi soo baxay liigu soo dhiibay.
Qofkii Nairobi markuu imaado baasee laysoo saaray, alaab kaleetuu soo raaciyay. Markii la ii keenay caadi, maamadii marka M-Pesa iisoo furtay, intay i waday ee M-Pesa iisoo furtay. Ninkii marka waxay dhahday, waxaa dhahday hadda ka bacdi taleefankeyga lacag iisoo geli.
Yaa dheh ku dhahayo?
Maama cidda joogto, cidda sii joogi jirto, maamo weyna weligeed ilmo dhalin ay caawinayso.
Oo.
Laakiin duqowday, see iskaga joogtay, aday iska duqowday, ilmo mayba dhalinba waa Mhm, Haa.
Isku gurigaa joogteen? Maamadii la wada joogteen labadiinaba?
Maamada la wada joognaa. Inta hore maysa joogi jirinoo, laakiin gadaalay kasoo darsantay. Sheekada uga soo darsantay. Gaarisay jiri jirta, Mombasa iska imaada saasay. Marka maamadan iska sii jireenoo halkii ani marka maamada amboogadaaba isla gadnaa.
Qudaarta.
Haa. Sidii qudaarta saa u gadi jirnay bay maalintii dambe waxay ugu tiri, sharciga sooma ada helin? Haa. Waxaa samaysataa inaad M-Pesa soo samaysatid. M-Pesa marka waxay ugu tiri, anoo wixii ka dee ka labalabaynaayaba iska dhaaf, beriya aadaale. Maalintii dambe i wadda. Meeshii ila tagtay, maxaa la dhihi jiray, shar M-Pesadii iisoo samaysay. M-Pesada markay iisoo samaysay waxay ku tiri, ninka la hadal hadda dee ninka asaab isoo wacabo. Sharciga muu ku yimaada? Haa. M-Pesada ma samaysata? Haa. Hadda kadib hayi waaye lambarkaaga.
Adaa dhahday isoo shimisa asaga leeyahay?
Asagayaaba isoo wacabo. Maadaama sharciga ku imaada, M-Pesaa samaysatay, saasa isku ognahay. Lambarkaaga hadda kadib lacagtaada kuugu soo shubaya. Maamadii dee markay wixii aragtay inaan maamada ila talis, lacagteed meesha lagu soo shubo, ayada guriga kirada ii dirtay, i barbartay meelaha laga diro, inuu wax markaa baxsanayo dirroogi wixii kala bartay, send money in qofka loo dhahaa i bartay, ee maamadii isbedeshay.
Maamadee tii la joogteen?
Tii aa la joogay. Aa isbedeshay. Markay isbedeshay, owl hore gabdhihii bas waa iska dhaga tiri jiray, soo maaha? Hadda waxaaba iigu darsatay maamada. Maalin maalmaha ka mid ah aa gabadheedii hadal xun igu tiri. Waa isku soo boodnay marka, waa isdilnay. Markaa isdilnay, maxay rabtay inayna kala dhexdhexaadayso, soo maaha? Qaladka dhan anay isaartay. Markay qaladka dhan isaartay, maamada waxay tiri, anaa kuu helyeelaayo, soo bax, gurigaada aadba.
Maamadii weyneed?
Haa. Xaggaanba kasoo teg, orod gurigaada aad. Saas miya ahaa? Haye. Maamadii markay dhiirigelis, waxaa u malayn jiray maamada haddaa ka tagaayo inaan nolosha dee seeg seeg igu dhaceyso. Ayadaaba i bartayba, waxayba leeyahay haddaa aniga tagtid Kenya waa ku rafaaday ay dhihi jirtay. Meeshaan Kenya la dhahaa. Haa, saas ay dhihi jirtay. Wixii marka run iskaga qaatayba, waxaa lahaa agteeda haddaa ka tagtid nolol kuma bilmaamayso, noloshaaba ka dhacee. Maamadii ila joogto oo caadi iska ah oo dee ayada iska bahalkeysan, ninkii dee maxaa la dhihi jiray lama hadli jirin, laakiin waxaana biilkeena qaadana, meesheena wax ku karsan jirna caadi. Kalsooni ay bartay.
Maamadii weyneeda kula joogta?
Mhm. Kalsooni ay bartay. Markii dambe waxay tiri, meeshaan Likoni faa'iido ma lahan, dee waa meel baadiye eh, ninka magaalada townka deji dheh.
Ayada ku dhahaysa?
Haa. Sidiyaa ku iri.
Ilaah maama kuu sahla baad.
Haa.
Wax kuu sheeg.
Maamadaas waaba ilaah ii sahlaba, ii waanisaba. Dee magaalada sifa u kala bartay, saas ku dheh. Ninkii saas ku dheh markay i tiri, hayaha ku dhehe, ninkii ku iri, hay waay, guri soo raadso igu dhehe. Ayadaa ila baxday, dee waa naag Kenya ku weynaatay, ku gabowday, ayadaa wax dhan ila raadisay. Gurigay ila raadisay, gurigaa soo helnay, gurigaa degna oo Majengo ku dhex yaala, daa garanaysid. Gurigaa dega. Guriga markaa degay, xaggaasaa marka nolosheeda kasii wata oo caadi ah. Maalinaa marka ninka wuxuu igu dhahe, waa kusoo bixi rabaayo, lacagaa kuu soo diraaye, guriga daahiyada iyo wixii iskaga bedelta, iska dayactir wixii kugu kaa dhiman.
Yaa ku dhahay?
Ninkii. Markaas dee sanad 2 sano camal aa kasoo wareegatay.
Mana ku imaan?
Haa. Markaas wadna kurkur ii bilowdabo. Waxaa dhahay, ninkii maaba imaan rabo.
Wuu imaan rabaa marka?
Haa, wuu imaan rabaaba, tikidku ii goosay bisha dambe, laakiin bishaan gurigii sii hagaajiso igu yiri.
Yani markuu ku leeyahay guriga iska sii hagaaji, asaa soo socda?
Haa. Isagaa soo socda. Maamadii u sheegay, dhib malaha, wuu kula hagaajinaya tiri. Anigana waaba naxsanahaba, waxaa ku iri, "Ninkan inuu tooka dambe igu soo laabtay maba rabiyaa" dhehe bataatanba. Ninkii waxba igu sameyn, waxba igu sameyn, dee wax i cayilin, i cadaadin, dee ka just uun iga aamusnaan jira uun, wax kale iguma sameyn jiray. Biilkana waqtigeeda taariikh uunu soo diri jiray.
Ah, wuu ku fiicnaa.
Sida ayadoo iska ah, ninku markuu soo baxaa la dhahaba wadnihii inuuba dilka iyo waxyaaba soo xasuusta iyo ciddi iyo reerka iyo xanti uu maalintii i xantay uu dhahay qofta bikramo ahaa, waxyaa soo xasuustaba. Haddii koobiba nolol maxaa la dhihi jiray murugo ii bilaabatay. Aniga marka maamada waxaa ku yidhi, bataatanba ninkaa waa iska furaa, habriiray joog, ha iska furin, joog. Waa iska furaa. Hooyadeydii ninkii aa wacay marka, waxaa ku dhahay, walaalo macaano, ani kuma rabi, i fur. Masaas ahaa, maxaa kugu soo gudboonaaday, maxaa kugu soo baalkiyooda? Maya, maba ku rabiyaa dheh bataatanba. Wuxuu wacay hooyaday, lambarkeeda mu haysta ma ogo. Wacay, wuxuu ku dhahay, gabadhaada dee sasay dhahosaaye, maxaa jiro? Aabaheen wuu la hadla.
Aabbahay marka call ii soo galay. Intuu dee naxariis ii sameyn lahaa, wax ii sameyn lahaa, wuxuu igu dhahay, "Idhageyso, meesha Kenya la dhahaa, ninkan haddaa iska furtid meelaa ku hoyanaysid, ani gurikeyga imaan maysid, habarta waa isu soo dagaasheen, meelaa ku noolaanayso aday kuu taalaa. Aniga ninkan badaa iska furtid ima soo sheegi kartid bo, aabbaaba leeyahabo, Axmed dhan ma soo qaadi kartid, Safiya Axmedaaba la dhahaa ma dhihi kartid bo, Safiya keligeedaa dhehe." Saas miya? Ahaa, okay. Ani marka reerkan maadaama hooyada aan soo arkay naxariis daradeeda, habartana waxay igu tiri markaa dheh ninkaa iska furi rabaaba, ninkii uu la soo hadlay gabadhaada saasay leedahay, wayba ii soo gashay Monday, ninkinuu Maraykan jooga ma ogid miya? Maxaa saas u samaynaysaa? Maxaa kan istajiyaa ku dhahay. Ani Maraykan waxaas ima wacdaba. Waxaa ku iri just ninkan wuu imaanaadayaa, murugo igu noqotaba. Ninkaa marka dee markii aa kari waa uu i kari waaye, wuu i furay.
Soo imaanin.
Mhm. Isagoo imaanin. Wuu i furay. Maamadiyaa marka dee aniga noloshaada kuga adkaan doonta iyo waxaan iyo reerkii dhan iyo waxaan maba isisii dheheen, just imaashadaas le wadnaha iga qabato. Saas markuu dhehe, maxaa la dhihi jiray, wuu soo furay, hal dalaaq wuu igu furay. Waxaase kaa mas-uul imuu dhihin, waxaas dhan ma uu dhihin. Dee hadda waxaa maqmaqla dee dad marka isfuraan hebelaa mas-uulka ahaa sooma la dhaho.
Markhaati dheh.
Haa, markhaati. Wixii dhan ma maqlin maalintaas. Saas miyaa ahaa? Marka lacagtii meherka iyo wixii dhan aabbahay wuxuu dhahay, ani igu soo dir gabadhaas, wax ma haysan kartee, meherkeed waxeed ani igu soo dir. Kumuusa dirine, macal 3da bilood waxa ku noolaan lahaa uu iisoo dirabo.
Aduu kusoo diray.
Hal maruu bangigii soo geliye.
3 bilood oo
3da bilood dee la dhaho islaantu ninka markaas isaga maa mas-uulka ma garan kara dee.
Cudad bax.
Haa. Wixii aa ku noolaan lahaa waxaas dhan.
3 bilood uu ku siiyey.
3da bilood oo min 50,000 uu isiiye.
Meherkiina?
Meherkina wuu isiiye.
Meherka ma ogeed adi?
Meherka wax liigu meheriy ma ogeyn, laakiin wixii oo markaas loo sheegay asaga uu ii soo diray, waxaas waa meherkaadu igu dhehe.
Meequu kuu sheegay?
Lacagta markaas la ii keenay waxay ahayd 250,000 ilaa iyo 150,000 oo dee 3da bil ah. Intaasaa la ii keenay. Marka meherka waxaa iskaga fahmay inay 250,000 ahayd. Aa iskaga fahma.
Oo Kenya money ah.
Mhm.
Okay, waa $2,000 meelaha.
Haa. Saas markay ahayd, anigii dee ninkuu isoo furay, alaabtii waxaas gad iguma soo dhicinbo. Dee waxaas maamadiin waxay dhahday hadhowti amaa la dhahaa gabadh ayadaa ninka ka furta oo eed lagu arkaa, way iga tagtabo. Meesha iga tagta. Nairobi iska soo gashay. Markay sidii ahayd, ani lacagta waxaa iskaga dhiibtay nin wiilka oo meesha dee maxaa la dhihi jiray ka ahaa, adi wuxuu ku lahaa M-Pesa, meesha u dhiibtay. Wiilka iskaga kahayn jiray, waa iska qaadan jiray waxaa maalinta u baahda. Maalinta dambe dee waxaa igu soo dhacday fikradda inaan barto cilaan. Guriga kiradiisa dee 2 bil markaa bixina, waxaa dhahay gurigan kuma anfacayba, iskaga guur. Reerka inaan ku laabto hadda markaa dhahay maya, reerkaas dib dambe ha ugu laabanin.
Adiga go'aan qaad.
Adi Isdhiirigeli, haa. Habartaas ha ku laabanin, likooni dambe ha ku laabanin, adi isdhiirigeli. Aniga marka waqtiga waxaan damcay inaan isdhiirigeliya. Aabbaheena magaaladuu degan yahay, isla meesha majeengadu naagu degan tahay. Aabbahay wuu soo laabtay, Kenya imaaday, ma nooshahe, ma dhimanta toona ima dhihin. Ani marka nolosha inay ugu yar adkaataa dareema, because lacagtan waan sii isticmaalaya moogtahay. Gurigaa ka guura gabar marka dee meesha iska baranaa. Maalinta dambe waxaa ku iri, saaxiibey, saasay wax iigu jiraan, saas mi ahaa? Ninka hadda saan makaa tegahaa, walaalay, maa ku laabatid? Maya, ma ku bahalki. Ninka meel kastaa block ka saaraba, anaaba block saarabo, meel kasta uu iga yaqaanaa block ka saara.
Adi ninka maxaa ku diidantahay marka?
Ani ninka waxaa ku diidanahe, number one waa liigu daray, soo maaha, oo qof liigu daray. Number two, intuu i dareemi lahaa, intuu ila sheekaysan lahaa, intii dee aan wax farxad ka dareemi lahaa, asagoo i xamanayaaba arka. Imana so markuu maqnaanay ima soo xiriirinayo, qof dee nin le igama dhigaayo, dee isoo gabadhu lalama sii sheekaysto. Biilkii oo ordaayo le iisoo galaaya. Marka qofkaas camal dhalinyarana waa tee farxada iskaga baahantee. Nolol adagna yaraanteedii kusoo kora. Marka wixii dhanaa isku xamili waaye. Ninkaasaasaa iri faamilkan soo kama socdo, ammaan siiyaa dhehbo ugo. Bes aniga cilaana iska barta, cilaanay make up aan barte, aan wixii lacagta ay haystaa ku barta. Markaa ku baratay, maxaa la dhihi jiray, gurigina aa gabadhiyaa la tashtay, waxaa ku dhahay saas wax u jiraan, saas mi ahaa? Gabdhaha lala degaayo, gabdhahaasa kula dejinaa. Haye, alaabtane, alaabta sariirta reebe, laakiin inta kale iska gadgad. Sidii ugu samaysay inta kale beec jaban adee dadkii ayada ila gadgaday uu iga siiyo.
Markii sidii ahayd sariirtii bisaa reebtay, sariirtiina guriga wayba geli weysaba. Ul hore gabdhuhu waxaa isla degeen qol ii fadhi. Inta sariirtu way geli weysa qolka, ilaa ayaga wax u yaalaan soo maaha, way geli weysay. 6 by 6 eed waa iska gada ayadana. Marka iska gaday, nolosha dee halkii iga bilaabata. Nolosha iskaabulonimada dee tii ugu adkeed meesha iga bilaabata. In maxaa la dhihi jiray, cilaankii aa barto, wixii wiilka lacagta waa ka yaryaraystaa. Maalinta dambe lacagtu iga dhamaataa, cilaanka waa bartay, meelaha ka shaqo bilaabo maleh. Aniga dhan rafaad, aabahey ma wacan karid oo owlobu ii sheega soo maaha. Wuxuuna iigu sii daray inuu isii block gareeyo taleefankiisa dhan, inuu iga block gareeyo meel kaste. Marka waxaa damcay, waxaan dhahay, Safiyo, si kasta ee baahi ku haysto reerkaas, islaantaana dee waa tii sida aragta 4 saac habeenimo imaysa jexeen jexeen, boorsaday banaanka isoo dhigta soo maaha.
Tii asaga qabay.
Haa. Waxaa dhahey, meel aa ku laabatid ma lahane, is adkee, aniga is dhiirigeliyo. Markaas maxaa la marooyaa 22gii dhexdiisa waay. Marka waxaa is dhahay, alaabta ma gadgadataa in yaroo lacag ah marka aa watay oo iisoo harta, adiga 1500 waxaas aa iisoo haray. Marka awowgaya xanuunsaday oo hooyaday dhalay oo isoo koriyay aniga oo aabbo u aqaani jiraba aa xanuunsaday. Inaan wadanka ku laabtay noqota marka.
Soomaaliya.
Haa. Waa soo baxay, Nairobi aa imaaday. Nairobi maxaa la dhihi jiray, gabar waxaa kusoo degay ilmo eedi ilmo abti aan nahe. Habeenkii hal habeen mise saddex habeenaa la bari lahaa soo maaha. Waxaa la ii diri jiray guriga soo seexashada, waxaa la ii diri jiray guri 3 habeen waaya aa la joogoyaaba iyada dhan. Soo seexashada waxaa la ii diraa xaafad kale, aa la dhahaa orod lasoo seexo. Xaafadii aadaa. Marka waxaa dhahay, gabadha maxaa ka qaldan ayadan, muxuqdad bay ku qabtaa dee nolosha Nairobi markaas ma fahansanay aa isleeyahay. Markii dambe waa iska baxa, waxaa aaday Nairobi, tigidka iyo wixii iga caawisay ii goysay. Waxaa aaday Mandheere, basaa raacay.
Soomaaliya u socotaa.
Mandheere markaa aaday, Mandheere habeenkii iska seexday, hoteelaa seexday. Dadkii hadee dhahey caawiya wiilashii meesha hotel igu xiray, hoteelka iska aaday, habeenka iska seexday. Waa kasii baxay, Beled Xaawo aaday. Beled Xaawo wiilkood dee waxaaba ka shaqeyn jiray ilmeedi ilma abtaana, gaarigiisii ah raacay, asagii i waday guriga habartii ku degta. Gurigu markaas aabahay ku xanuunsan yahay uu jooganay waa guriga hooyaday, awoogay ku xanuunsan yahay. Waa guriga Hooyaday, haa.
Gurigii. Gurigii adoo yar joogi
Waa gurigii. Marka anigi maxaa la dhihi jiray, markaa meesha tagay, hooyaday horta intay maalin ii imaaday igu dul oyse, ay igu tiri, anisoo kuma dhalin, anisoo se anigoo ku dhalo cid kale ugu degtaa. Dadku waa ila yaab, dadkaas la yaabaya unbay un u jaxaanjaxaysaa maahane, jaxaanjax kale igama raadsanayso.
Aha, yaa ku degtay adi?
Ani habartee ku dega.
Okay. Guriga awow ku xanuunsanaa ee hooyadan ma aadin?
Ma aadin. Awowgeyga wuu iska dee markii dambe saas igu imaad, 3 beri aa joogay, soo booqatay, saas igu tiri. Waxaa dhahay, bal iska tag Safiyo, iskaga bal xagga iska tag, alaabta inta ii taalaa laakiin.
Adeerkiina wuu joogaa ku farxumeyn jiray markii.
Adeerkiina wuu joogaa, haa. Saa markaasaa maxaa la dhihi jiray, asagii dee inuu islaamu damca haye, aniga waaba qof aa u jeedin camal aa iska dhiga. Markaa guriga imaaday, ilmihii caadi iskala hadhadlay, see tihiin, weeshii isku warwareysanay. Awowgeyga aad iga xanuunsaday marka aad oo xitaa cisbitaal la galay. Markaa cisbitaal la galay, awow zaaid u xanuunsaday. Dee waxay noqotay inaa wadankaas wax looga qaban waayo oo la dhaho India loo sii qaaday, laakiin inta India loo sii qaadin waxaa lagu sii haynaa Xamar. Sidii markay ahayd, awoowe marka Xamar waxaa u qaaday abtigay iyo maxaa la dhihi jiray, hooyaday ul hor raaci rabtay, laakiin hooyaday maahana, mid kasii weyn oo asaga uu dhalay, dee bax kale uu ka dhalay aa sii qaaday. Aniga markay saas tahay, reerkii dee moogti kama tegin markaas, ilaa hadda kama tegin. Habeenku waa ordaa, gurigii qolaa gees liiga siiyo, qolkeyga waxaa ku dhahay quful iyo furaab u samaystaba, waaba habeenku waa isku soo xiraaba.
Intee kii habaryarta?
Kii hooyadeyda, awowgey markuu baxa oo la waday. Qolkii isku soo xiraane. Markaas yaa ila joogo qolka igula jira, ayadii waxay leedahay naamaandhay, iyadii markaas joogto gabar yaroo markaas waxay haysaa umul oo habrirtii ayadan ay ka dhimato, dee ka umul raacday, gabar yar meesha ku korinaysa. Marka waxay tiri, omaandhe, maxaa guriga noogu xiraysaa? Iyadii guriga ila sii jiifta aa aamini la'ahaba, waxaa leeyahay wuu soo gelayaaba ninkaas. Guriga hoos iskaga qufulaa, sidiisaa ugu noolaa. Aa maalinta dambe hooyaday wax isku qabsana, saa ku iri, adigoo sas iyo sas iyo sas igu samaysa, wixii dhanaa usoo qaaday, dee yaraanteedii wax isoo barin Saas iyo isoo yeeshay still lacag kuusoo diri jiray. Talow berigaasna maxaa ka wadaa dhahay, moogtay.
Yaa ku dhahaysaa?
Hooyaday ku dhahaa habeen dee.
Ayadoo meesha joogto.
Ayadoo meesha joogto. Saa markaasaa waxay tiri.